Asal ahaan waxa ay ahayd qalcad badeed oo la dhisay xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo laga difaacayay ciidamadii Naasiga ee Jarmalka. Waa goob hore oo ka baxsan xeebaha oo la dhisay 1942-dii markii dowladda Ingiriiska ay dhistay dhowr dhufays badeed oo xeebta ah. Waa laba daar oo shub ah oo laga dhisay biyaha hoostiisa oo midkiiba lahaa toddoba dabaq. Intii uu dagaalku socday, daarahan waxaa la dejiyey ilaa 300 oo qof oo isugu jira shaqaale iyo qalab ciidan oo ay ku jiraan raadaar, qoryo iyo rasaasta lidka diyaaradaha. Goobtani waxay dhufays u ahayd ciidamada cirka ee Ingiriiska, iyagoo iska difaacayay ciidamadii Naasiga ee Jarmalka ee kusoo duulay boqortooyada Ingiriiska xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba maxay yihiin daarahan shubka ah ee Ingiriisku ka dhisay badda gudaheeda? Maxay ahaayeen markii hore daarahan? Kuma ayaa aasaasay dalkan dunida ugu yar? Waa imise tirada dadkiisa dalkan? Maxaase ka taqaanaa dalka dunida ugu yar ee Sealand? Kaga boga muuqaalkan insha Allah oo faahfaahsan. Dalka ugu yar dunida ee Sealand. Sealand waa dal yar oo soo jiidasho leh oo ku yaal meel bannaan ee dhinaca badda waqooyi oo qiyaastii 12 kilomitir u jirta xeebta Suffolk ee dalka Ingiriiska. Asal ahaan waxay ahayd qalcad badeed oo la dhisay xilligii dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo laga difaacayay ciidamadii Naasiga Jarmalka. Diyaaradaha dagaalka ee Naasiga oo markaa bambooyin ku weeraray dalka Ingiriiska. Waa goob hore oo ka baxsan xeebaha oo la dhisay 1942-kii markii dowladda Ingiriiska ay dhistay dhowr dhufays badeed oo xeebta ah si ay u noqoto difaac ka hortag ah oo ka dhan ah bambooyinka Jarmalka. Waa laba daar ama waa laba dhisme oo shub ah oo laga dhisay biyaha hoostiisa oo midkiiba uu lahaa toddoba dabaq, kuwaasoo iyagana lahaa jiko, qolal la hurdo ama la seexdo iyo meelo wax lagu keydiyo ama bakhaaro. Intii dagaalku socday, daaraha waxaa la dejiyey ilaa 300 oo qof oo isugu jira shaqaale iyo qalab ciidan oo ay ku jiraan raadaar, qoryo iyo rasaasta lidka diyaaradaha. Markii dagaalkii labaad adduunka uu dhammaaday, ciidamada badda ee boqortooyada Ingiriiska ayaa ugu dambeyntii ka tegey daarahan oo ahaa mid aan cidna ku jirin ilaa horaantii 1960-kii. Kadib waxaa aakhirkii qabsaday nin lagu magacaabo Betty Roy Bates sanadkii 1967-dii. Betty Roy Bates wuxuu ku dhashay London Agoosto 29-keedii 1921-kii. Bates wuxuu u guuray Spain si uu ula dagaalamo dhinaca Jamhuuriga ee dagaalkii sokeeye ee Isbaanishka laga soo bilaabo 1936 ilaa 1939-kii, isagoo taageeraya ciidamada dowladda Spain. Waqtigaas Bates wuxuu ahaa 15 jir. Dhammaadkii dagaalkii sokeeye ee Isbaanishka, Bates wuxuu ku laabtay London isagoo tababar ku qaadanaya halkaas, wuxuuna qorsheeyey inuu u haajiro Argentiin. Si kastaba ha noqotee, dhibaatooyinka dhaqaale dartood, Bates wuxuu doortay inuu beddelkeeda la geeyo qaybta sideedaad ee Hindiya, Iraaq iyo Suuriya oo Ingiriisku gumaysanayay, iyo sidoo kale Waqooyiga Afrika, Talyaaniga iyo Bariga Dhexe. Wuxuu awooday inuu u gudbo darajada ciidanka lugta ee guutada koowaad ee Ingiriiska inta lagu jiro waqtigan. Roy Bates wuxuu dib ugu laabtay waddankiisa hooyo kadib dagaalkii labaad adduunka, waxaanu nolol maalmeedkiisa ka heli jiray kalluun iyo hilib uu ka keenay Ireland. Bates waxaa kale oo haysteen raxan yar oo maraakiib kalluumaysi oo fadhigoodu yahay biyaha badda. Wuxuu daafuray dhufaysadii hore ee ciidamada badda ee laga tegay muddadaas. Sanadkii 1965-kii, Roy Bates iyo qoyskiisa waxay ku soo degeen daaraha shubka ah. Waxay halkaa ka sameeyeen idaacad, waxayna dejiyeen qalabkii raadiga ee loo baahnaa, waxayna bilaabeen inay ka howlgalaan idaacaddooda sida idaacad burcadbadeed oo kale. Ka shaqaynta raadiyaha ma ahayn waayo aragnimo cusub isaga ka hor.
Bates wuxuu ku dhawaaqay inay yihiin dowlad madax bannaan, iyagoo isku magacaabay maamulka Sealand. Si kastaba ha ahaatee, Sealand waxay leedahay dastuur u gaar ah, calan, baasaboor iyo lacag. Sanado badan waxay heshay shahaado caan ah oo ka mid ah wadamada ugu yar adduunka ee iskood isku magacaabay. Benny Roy Bates wuxuu ka mid ahaa ciidankii Britishka dagaalkii labaad ee adduunka. Sidaa darteed wuxuu guursaday haweeney la oran jiray Joan, wuxuuna ka dhigay amiiradda Sealand. Maamulku wuxuu leeyahay taariikh qani ah oo ay ku jiraan dagaaladii gobonimodoonka iyo afgembigii dhicisoobay. Sealand waxay ahayd goob ay ka dhaceen shilal dhowr ah sanadihii lasoo dhaafay. Sanadkii 1978-kii, koox ka tirsan kumaandoska Holland ayaa isku dayay inay la wareegto Sealand, laakiin kuma guuleysan. Sanadkii 1990-kii, Sealand waxaa soo weeraray booliska Ingiriiska, kuwaasoo xiray wiil uu dhalay Roy Bates oo la yidhaahdo Michael. Inkastoo ay jirto taariikh dhib badan, Sealand ayaa weli ah goob loo dalxiis tago oo caan ah. Soo booqashadayaashuna waxay ku qaadan karaan safaro doon inay ku tagaan goobta ay wax ka bartaan taariikhdeeda, waxayna sii wadaan inay u shaqeeyaan sidii maamul madax bannaan oo leh dad tiro yar oo sheeko gaar ah oo ay ka tashi ah. Madaxan waa ra'iisul wasaaraha, waxaana maamula boqorka iyo boqoradda dalka. England waxay goobtan u isticmaalaysay inay iskaga difaacdo weeraradii Jarmalka intii lagu jiray dagaalkii labaad adduunka. Si kastaba haatee, hadda waxay heshay aqoonsi qaran. Sealand oo hooy u ah burcadbadeed iyo kuwa jabsada. Sealand ayaa lagu eedeeyey inay gabaad u tahay burcadbadeedda iyo tuugta. Sanadkii 2000 waxaa la sheegay in Sealand ay u adeegsadeen koox burcad ah si ay weeraro ugu qaadaan mareegaha dowladda. Sanadkii 2012-kii, koox burcadbadeed ah ayaa la sheegay in Sealand u adeegsadeen saldhig ay ku weeraraan maraakiibta. Xukuumadda Sealand waa ay beenisay eedeymahaas, laakiin eedeymaha ayaa sii socday. Dadka qaar ayaa aaminsan in Sealand ay tahay meel fog oo aan ka jirin shuruuc dowladeed ay ka dhigaan meel soo jiidasho leh oo loogu talagalay dambiilayaasha. Mustaqbalka Sealand. Mustaqbalka dalka Sealand lama hubo. Waa suurtagal in Sealand aakhirka loo aqoonsado waddan madax bannaan, laakiin sidoo kale waxaa suurtagal ah in laga tago ama xitaa la burburiyo. Xukuumadda Sealand waxay ka shaqaynaysaa horumarinta dalxiiska oo ay ganacsiyada ku soo jiidanayso goobta. Si kastaba ahaatee, ma cadda in Sealand ay awoodi doonto inay sii noolaato mustaqbalka fog. Gabagabadii, Sealand waa aag yar oo gaar ah oo soo jiidasho leh. Waa xusuusin in dunidu ay weli ka jiraan meelo ay dadku ku abuuran karaan bulshooyinkooda. Haddii mustaqbalka Sealand uu ifayo iyo haddii kale, waxaa hubaala inuu sii ahaan doono meel isha lagu hayo oo la isla dhex marayo sheekadeeda iyo malawaalka sannadaha soo socda. Dalkan tirada yar ee dalka Sealand, tirada dadkiisuna kama badna 27 qof tirada dalka Sealand.